Marwo Xalimo British oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka Golaha Wakiilada Somaliland, kana mid ah qurbajoogta ku sugan dalka oo ka qayb gashay shirka qurbajoogta Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Xalimo British ayaa ka warbixisay shirka qurbajoogta iyo faa'iidadiisa, waxa ayna soo kormeertay carwada ka socota Hotel Guuleed.
Wallahi, shirkan waa shirkii qurbajoogta reer Somaliland oo sida caadiyan in sanadkiiba mar la qabta ay tahay, laakiin doorarkii dhaweyd wuu yaro kala raagay. Waxaan aad u xasuustaa kii 2022-kii, waxyaalo badan aanu ka hadalnay, waxyaalo badan la isla meel dhigay. Kolkaa maasha Allah, iminkana maanta waa kii inoogu ballan qaaday agaasimaha guud sanadkiiba mar la samaynayo. Kolkaa waxyaalo badan oo kule duruufaha qurba joogta, sida loo organise garaynayo, sida isku habaynayaan, sida iskugu xidhnaanayaan wasaaradda arrimaha dibadda, siiba xafiiska qurba joogta iyo jaaliyadaha dibaddu. Jaaliyadaha laftarkooda waxay u baahan yihiin had iyo jeer in la habeeyo, oo sidaad aragteen waxaa dhacda mararka qaar in dhowr group ay qolo waliba sheegato. Matalan waa yahay jaaliyadda Jarmalka, qolo kaloo jaaliyadda Jarmalka nahay labaad arkaysaa. Marka waxaasoo dhanna sida aan anigu kuley talooyinka aan ku bixiyey, waxaa muhiima in ay markhaati ka noqoto marka ay isdooranayaan oo kale jaaliyaduhu, inay sida caalamka safaaradaha kale iyo wadanada kale qurba joogtooda ay u maamulaan oo kale inay goobjoog noqoto, ama qofka wakiilkee halkaa inoo jooga uu goobjoog noqdo, iyo weliba qof sharci yaqaan ah oo wadankaasi, maxaan ku dee, dadkaasi wadankaasi u dhashay ka diiwaan gashay sharci yaqaanadooda, ama haddii ay karaan inay soo dhoofaan oo matalan wareegaan xubin ka mid ah xafiiska qurbajoogta mas-uuliyiintoodu. Markaa si loo garto jaaliyadda officially matalaysa, hadday dhowr ay rabaan dhowrkaa la kala doorto, si daahfuran loo kala doorto, kabacdina cidda officially wasaaradda u diiwaan gashan ay noqoto. Wallaahi, sida aad sheegtay waa run, waana soo dhagax dhignay daraato waddadaasi isku xidhaysa Hargeysa ilaa Agabar. Horta waxa weeyaan wax waliba waxaa muhiima rabitaanku inuu ka go'an yahay cidda doonaysa inay wax achieve garayso ama ay madaragtay wax xaqiijiso.
Hargeysa ilaa Agabar.
Hargeysa ilaa Agabar. Nasiib wanaag waxa weeyaan Hargeysa ilaa Daarasalaam oo kale iminka waa ka, maxaan ku odhaday, inan ka mida, maasha Allah, ganacsatadana waa ka wada ee dhisaya. Waxa weeyaan koob iyo adigu waa dhowr iyo 60. Hargeysa ilaa Agabar waa dhowr iyo 60, 70-ka ma gaadha baan filaya, inkastoon cabir saxa laga haynin. Inta madaragtay Daarasalaam ilaa iyo Agabarna waxaan filayaa ilaa 40, meelaha afartameeye inay noqonayso. Kolkaa de waxaa ilaa afartameeye waxaa noqonaysa Hargeysa ilaa Daarasalaam ama dhowr iyo 40, inta hadhaysaana dhowr iyo 20 bay noqonaysaa Daarasalaam ilaa iyo Agabar. Dee intaasi koley anigu wax waliba waxa weeyaan sidii aan sheegay, horta qayladhaantii inaan diro. Markuu problem jiro, kow in lagu baraarugo ayay wax ka bilaabmaan. Marka lagu baraarugo, in xalkii la raadiyo oo lasoo bandhigo oo bulshadii kaloo madaragtay, maxaan ku dee, ciddii ay khuseynaysay toos u khuseynayso, ah ciddii ka soo jeeday deegaanka iyo cidda matalan maxaan ku mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dee inay wadooyin u sameeyaan oo access ay yeeshaan, maxaan ku orday, meelaha ay deegaanada ay ku nool yihiin dadka muwaadiniinta reer Somaliland, oo taasina ay noqonayso dee xukuumaddii. Marka waxaad isweydiinaysaa intaasoo dhan maxaa loo samayn waayey? Maxaa qayladhaanta cid dirta loo waayey? Maxaa cid ummaddan ku baraajiyo indhaha ku soo jeedisa problemkani jira oo dhibaatooyinkii aanu ka hadlaynay? Waadiga arkayay ina dadkii, maxaan ku dhahday, waddo loo soo marayo oo si loo badbaadiye aanay jirin, inay xataa saamaynayso maalgashigii iyo horumarkii oo dhan. Marka waxa weeyaan almuhiim anigu baraarujin iyo qayladhaan baan diray. Taa waxaanan aaminsanahay horta dee ballanqaado yaryaroo qof dad itaalkooda, matala qurbajoogtayada deegaanka oo kale, maxaan ku dhahday, qurbajoogtayada deegaanka ka soo jeedo kale waanu ka wada hadalnay. Itaalkooda wuxuu dooni ha ahaado, wixii soo raacaya dee waxa weeyaan waa la isamayno, guddi baa la samayni, waraaqaa loo qori matalan ganacsatada, maxaan ku dhahday, deegaanka oo kale. Xukuumaddii baqyada waa naga u dirno, waa la daba socon. Almuhiim waxaan rajaynayaa uun dee wixii loo dhaqaaqaaba marunbuu dhammaadaa, guulun baan rajaynaya. Ka kow cidda mas-uuliyad ka saaran tahay toosihi oo ah cidda u dhalatay dadkoodii halkaa ku baxtay ayaana go'doonka ku yihiin, dee Ilaahayna wuxu dhiibay. Waxa soo raacaana waxa weyn hay-adihii dawliga ahaayee dee hawshan ay shaqadoodii ahayd oo cashuur bixiyayaal reer Agabar soo maaha. Waxaa soo raacaya cid waloo muxsina oo sadaqad jaariya ay u noqon.